Yar haddaan ku dhex daro, qalbiga aad ii xanuujisa markaan xasuusto. Gabadh baa maalin su'aali soo weydiisay telefoonka. Waxaa tiri, "Sheekh, nin baan maalin dhaweyd isguursanay." Ninkaasi waxay tidhi dee dadku ka midi wuu tukadaa, salaadiisana waa tukadaa, suuqa markuu soo baxo muuqaalkiisu waa fiican yahay, waa nin maasha Allah, si fiican bay u ammaantay. Ninkii baan isguursanay bay tiri. Ninkii dhowr habeen markaan gurigii wada joognay ayuu soo rogan waayey bay tiri, xaggayga uma soo jeestay. Maalintii damban ku maxaa jira? Wuxuu yidhi, ilaa aan aniga laysoo isticmaalo oo nin uu aniga ii tago, dumar uma tago, maalmahana layma tegi. Marka si aan kugu tago waa in aniga lay tagaa. Marka su-aashii aad baan ula yaabay. Gabadhiisa waa waxay la qabsatayoo muddadee hawsha ay la noolay waxay weydiinaysaa haddaan iska furay iyo xaqii aan ku lahaa iyo su'aalo kale ay weydiinaysa. Anna waxaan la yaabanahay xaalka halkuu marayo. Waa waddankeena dhexdiisa, waddankeena dhexdiisa.
Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda, wuxuu maqlay cod ku soo ordaya. Guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel. Ceel baa ka soo baxay aad iyo aad u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, kadibna xadhig ayuu helay. Xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysay meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkii buu isku iloobay, macaankii malabkuu isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegey sheekh, wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir." Sheekhu waxa uu ku yidhi, libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o jiirku uu gooyo wuxuu ahaa cumrigaagii weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaa baa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay.
Raarta ama sabarka u dambeeya qolka ee gidaarka kadaloobtaayo sidaa u fadhida. Markaasa waxaan ku yidhi, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka.
Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yaho bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ile adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaan ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii. Yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma arag. Annagii baa yaabnay qur-aanku akhrinay. Qur-aankii baanu joojinnay, waxaanu isnay bal hubsada horta, gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa se bisad baa qolka ku jirta horta? Waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa? Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday hoob baan ka daba ordayoo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kobtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo aqdaa leh. Markay sidaa u kobtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi i galay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhti. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay. Waa sidii nebiga sal allahu alayh wasalam habeenkii maalintii cadceeddu madoobaatay isagoo salaaddii tukinaya uu dibna u soo gurtay tallaabooyin mixraabka isagoo taagan, horena marka qaarkood uu u tallaabsaday oo uu yidhi naartaa maanta lay tusay weli waxa aan ku arkay wax la mida ma arag, sidaasaan dib ugu soo gurtay, jannadana waa lay tusay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku arkay naarta gudaheeda qof dumaroo naarta gudaheeda lagu cadaabayo oo ay bisadi cunayso, bisadaasoo ay sababteedii ahayd inay xidhay oo biyo iyo baadna aanay siin, dabeetana ay xariggii ku bakhtiday. Bisadiiyoo cunaysaan arkay buu yidhi, sababtii bisadaasaana lagu cadaabay. Sidaas marka waxay tusinaysaa in nooc khatara tahay dulmiga xayawaanka la dulmiyo.
Islaan aleeshii rogrogtay, haa haadaasay haysaa. Tolo ma ilig buu la'yahay? Tolo miyuu dakhran yahay? Tolo ma nin madoobaa? Tolo ma nin cas? Waa wax dee uun labadaba ixtimaali karaa. Xaggaa galbeedka mid idinka xiga, tolo miyuu cas yahay mise uu madow yahay? Tolo miyuu dheer yahay mise uu gaabay?
Wax noocaasay nagala dhammaan weyde. Waa wax dee iyada anteenkeeda iska gaabnaa. Marka waxba way soo qaban waayeen anteenkeedu. Ninkii ceeb iyo caydh buu isku darsadayoo lacagtiina islaantii ka qaaday, tii laga xadayna u sheegi weyday. Qaar baa way u tegayaan, waxay odhanayaan dumarka, bal calafkiibaa iga raagaye, bal aan calafkaygii halkuu ku laalan yahay weydiiyo. Deedna ama maxaanku idhahdaa, bun yar bay karsanaysaa, rogrogaysa. Allah, toloma xagga baddaa lagaaga iman. Allah, waxbay akhriyaysaa. Allah, waxaan u malaynayaa malaa askari baa ku guursanaya. Waxbay akhriyay. Waa ixtimaalaad iska quraba oo noocaas. Markaasa waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tidhi malaa baddaa lagaaga imanaya, bakhtiyaanasi mid badda ka yimid uu guursado, dabadeedna ay dadka Allah islaantaasaa kuu sheegaysa calafkaage, orodoo bas soo weydii. Walaa yaclamu alghayba ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya, waa hadda su'aasha, waa yaanad rumaysaninba. Caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso, 40 yowman salaad laga aqbali maayo. Waa maxay sababtu? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof ibliis la shaqaysanaya oo beenaala ah oo qarhmuunkiisa aad yaabto markaad suuq u samayso, ka warran, islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa, markaasaa dadkao dhan ida ku ambanaya. Inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma ahan. Su'aal inaad weydiisana ma kuu bannaana, sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa, ummad baad u hosaasinaysaa. Wuxuu kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddaba dhegaysta, ninkii saaxir ama Kaahin ama caraaf ama faaliye u taga ee wuxuu sheegay rumaysta, diin ma haysto. Faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed.
Saa inaad noqoto lama rabo. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin oday abaa wiilkiisa wuxuu damcay inuu wuxuu u diray inuu noqdo, maxay ahayd, nin tajrubo soo yeesha, ganacsadu ahaa. Aroortii buu safar u dhiibay, wuxuu rabaa inuu dhibka iyo rafaadka iyo haraadka soo barto. Duhurkiibuu wuxuu sii socdaba geed hoostii degay. Geedkii markii uu degay oo uu iska fadhiyey meesha, wuxuu arkay dawaco meelaha iska fadhida. Isagoo dawacadii la yaaban meelaha taagnayd yuu libaax garanuug eryanaya soo galay si xawli ah. Garanuugta dadaal nooca ugu dambaysay bixinaysaa inay ka cararto libaaxa, nafteeday la fakanaysaa. Libaaxuna dadaalkii ugu dambeeyuu bixinayaa si uu u kasbado cunto u helo. Garanuugtii buu libaaxi qabsaday, wuu dilay, wax yar buu ka cunay, wuu isaga tegey. Dawaco way soo fiirisay, aayar bay u imaatay ee hilibkii bay qaadatay, cunto way ka xadday. Wiilkii wuu fiiriyey filinkii suu u dhacay, wuxuu yidhi: "Warsay sidan soo maaha, ani maxaa naftayda u daalin, maan aayar dadka wax ka xadoon iska joogo oo wax la iisoo shaqeeyey iska qaato, aminka rafaadka iyo orodka iyo waxa sida dawacadan oo kale." Libaaxu hadda wuu daalay, garanuugtii buu dilay, intaad aragtu dhib maray, bahashii buu maaragtay wuu iska tegey, in yar buu ka cunay, dawacadii way qaadatay, way ka dharagtay. Maan saasoo kale dhoqdo, maxaa igu wata waxaan oo dhiba? Casarkii buu imaaday. "War aabba, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu dhacay hee arrintaasaan arkay." Qisadii buu oga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Aabbow, kulama rabin inaad u noolaato sidii dawacada, ee waxaa rabay inaad sidii libaaxa u noolaato. Maxaa dawacadu iyadu wixii dadku soo hambeeyeen bay iska qaadataa oo cuntaa, waxna khayaanay ku qaadataa. Libaaxa laakiin isaga wuxuu soo dilay baa lala cunayaa. Saasoo kale inaad noqoto kulama rabin. Haddaad marka ku hayso dadka anigamaa wax la isiiyo oo wax la itaro, musiibo wey. Waxaa la rabaa adu inaad noqoto kii dadka wax tara ee qiimaha lahaa inaad noqoto."
Ood weyne odayaal shiraya oo kadaloobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis mindha arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama warayna. Orda u soo jawleeyo tagan baa la yidhi oo maa ka soo duldhacay. Anigaana la yidhi mutakalim baa taada hadlaa la yidhi. Salaamu calaykum, Ilahay dartiis waa idiin soo booqanay. Mid odayn baa yidhi, waari waar masaajidka kaalay un soo nama lihidi, waar waanu idiin imanaynaaye, shir baanu imika haysanaaye, ordoo waar ordoo naga taga dee.
Waar ordoo naga taga. Waayahay, waayahay, hada raalli ahaada iyo waxbaan heliyo. Ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba. Waar goortaasun bay yimaadaan in waa naga taga, tag baanu niriyo, waa dhaqaaqnayo. Waa kii u shaqaatay dee cagahan wax ka dayni ushuuna, wallahi ushubuu naga soo daba tuuray. Waa naga tagaan, waa garata. Marka waa yani wax weyna ka faa'iidaysanayna, wax weyn baa nooga baxay.